الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون، إلى قوله تعالى: أولئك هم المؤمنون حقا. أختنا الكريم، codkana waa gaaban yahay. In sha Allah mawduucan inaan gaabinaan isku dayna. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay altawakulu cala Allah. Altawakulu cala Allah, addoonka oo allihiisa tala saarto fii umuurihi kulliha. Culammada waxay yidhaahdaan tawakul waxaa la yidhaahdaa ictimaadu alinsaani calaa rabbihi daahiran wa baatina fii jalbi almanaafici wa dafci almadaar. Addoonka oo rabbigiisa tala saarto oo iisu dhiibo daahirkiisa iyo baatinkiisaba, si qarsoon iyo si muuqataba isugu dhiibo, haddii ay tahay faa'iida soo ama nafci soo jiid iyo haddii ay tahay dhib iska difaacidbo, ka ayaa tawakul la yidhaahdaa. Waa qeyb aada iyo aada muhim u ah, u weyn oo ka mid ah iimaanku. Addoon iimaan leh ayaa alla tawakala oo aamina oo isku halleeya. Midkii iimaankiisa uu dhaawacan yahay meelo kale ayuu ku dhegdhegaa in badan, rabbi maba soo xusuustaba. Aayaddaasi rabbi wuxuu ku tilmaamay mu'minka dhabta ah. Waxaan ognahay mu'min iyo muslim marna way isnoqdaan, marna way kala baxaan. Culammada waxay yidhahdaan haddii midkood keliya la sheego way isxambaartaan, haddii labadood la kala sheego muslim iyo mu'min la yidhaahdana way kala baxaan oo kala macno ayay noqdaan. Oo waxay dhahaan muslim kastaaye mu'min ma ahin, muslim kastaana mu'min weeye, mu'min kastaana muslim weeye. Muslim kasto, mu'min kasta waa muslim, ha ahaatee muslim oo dhan darajada mu'min ma gaarsiisana. Waxaan aragnaa Rabbulcizati waljalaal oo qolo islaamnimo u qoray, iimaan islaamnimo u qiray, iimaanna u diiday. Fii suurati Alxujuraat markay qoladii yidhaahdeen aamanaa, qaalat alacraabu aamanaa, wuxuu ku yidhi: qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Aamanaa aad tiraahdeen waxaa weye darajo aadan gaarin baad sheegateen. Aslamnaa waad muslimteen oo waad hoggaansanteen, ha ahaatee heerka aad sheegateen oo aamanaa ma aadan gaarin. Lam tu'minuu walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum ala dheh, qalbigiinna weli iimaanku ma gaarin. Xadiidkii dheeraa oo Cumar radia allaahu canhu waxaad garanaysaa oo Jibriil rasuulku u yimid oo su-aalaha weydiinhayay, islaamna waa ka waraystay, iimaanna gooni uga waraystay. Islaamnimadana jawaabteeda mid bay ahayd, iimaankana jawaabtiisa mid buu ahaa. Oo waxaad ku garanaysaan arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaamba waa laba arrimoo kale ah. Idan islaamnimadu waa daahirka oo qofka ka hoggaansamo, salaadihii uu tukanayo, towxiidkii uu qiro, sakadii uu bixiyo, ramadaanku uu soomo, waa arrimo daahir oon wada arki karayno oo islaamnimadiisa aan qiri karno, mara ka noqon karno. Ha ahaatee iimaan waa acmaalulqalbi wey. Hebel muslim waaye waad u mara kici karaysaa, laakiin mu'min waaye maya, humwezi waay. Arrintaas rabbi keliya ayaa ogaan kara. Idan mu'minka runtuu rabbi tilmaamay, mowduuceen haddaan isoo noqonno, mu'minka runta oo aan afka sheegasho ahayn astaamo shan ayuu rabbi ku tilmaamay uu leeyahay lagu garanaya. Nacam, astaanta ugu horeysaay waxaa weeye.
Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mar alla markii alla la soo magac qaado, naxariistiisa la soo qaado, dembi dhaafkiisa la soo qaado, awooddiisa aan baaxad lahayn la soo qaado, ciqaabtiisa darnaanka uu leedahay la soo qaado, wajilat quluubuhum, laabtooda ayaa ruxantaa cabsi daraaddeed. Wa idaa tuliyat calayhim, astaanta labaad, aayadaha Rabbi qur'aankiisa markii lagu akhriyaana, zaadathum iimaana, iimaan ayay u kordhiyaane, waxaa weye heerkiisii heer kale ugu daraan. Ilay aayad la akhriyaaba wuu rumayn, uu kusii camal fali. Astaanta saddexaad, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda keliya ayay tala saartaan. Awoodtooda iskuma halleeyaan, awood cideedoo kale iskuma halleeyaan, awood dowladeed iskuma halleeyaan, awood xisbi iskuma halleeyaan, awood dhaqaale iskuma halleeyaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda keliya ayay yatawakkaluun. Nacam, keliya waxaad ka gasanaysaa xasriga mafcuulka lagu sameeyey. Aladiina yuqiimuuna asalaata, astaanta afraad wey, mar waliba waa kuwa salaada oogo. Astaanta shanaad, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aan siinana way bixiyaan oo way sadaqaystaan. Gunaanadkii, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, kuwaas keliya ayaa ah, kuwaas keliya ayaa ah mu'miniin run ah. Ulaa'ika hum almu'minuun, ulaa'ikada hore mubtada oo macrifa ah, almu'minuuna oo mucaraf bial oo min khabarkii ah, damiiru xasri dhexda u yaallo. Idan iimaan oo dhan ayagaa lagu koobay, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Qiyaamahuna Rabbi agtiisa waxay ku leeyihiin lahum darajaatun cinda rabbihim wa makfira wa risqun kariim, abaalgud aan la soo koobi karin. Marka tilmaamahaas ama astaamahaas midood keliya ayaanu mowduuceena maanta ku khasaabsan yahay oo ah wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Addoonka awooddiisa waa iska kooban tahay, xataa haddii adduunyo oo dhan, dowladnimo iyo duunyo oo dhan laisugu geeyo, hanti oo dhanna la siiyay, awooddiisa waa iska kooban tahay, cumrigiisa waa kooban yahay, caqligiisa iyo garashadiisa waa kooban tahay. Wax weliba oo addoonkaa la siiyey in yaroo looga deeqay unbuu leeyahay. Idan marna awooddiisa iskuma filnaan karo. Awoodda keliya oo hadduu isku halleeyo anfaci kartaay, adduunna anfaci kartaa, aakharana anfaci kartaa, kabitaan aan u baahnayn, ololey iyo qayli inuu ka galan aan u baahnayn, waa awooddaa ka Rabbi keliya. Waa awoodda keliya ee addoonkaas haddana jecel, waa awoodda keliya oo mar waliba la taagan, aqrabu min xabli lwariidi, xididaha dhuuntiisa uga dhow. Idan mowduuc aad iyo aad muhim u ah way, culammadana in badan oo in badan ay ka hadleen. Ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin aayaddani markuu sharxayay wuxuu leeyahay: ina muqtada aliimaani wa min alwaajibi cala almu'min an yakuuna ictimaaduhu cala Allahi waxdah. Nacam, wuxuu leeyahay iimaanka wuxuu keenaya waa laasimsanaya addoonka inuu ahaado mid rabbigii keliya cuskan oo dul koray, siduu isaga keligii u caabudayo, Rabbi keliya suu u caabudayo, uu mar waliba u leeyahay iyaaka nacbud, siduu keligii u caabudayo waa inuu keligii haddana iskugu halleeyaa oo u tala saartaa. Awooddaad intay kooban tahay waa in yare, intaas waad qabsan karaysa, laakiin inta kale waxaa weeye Rabbi inuu isku halleeyo wey mar waliba. Hadalkiisa wuu dheeraa. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir isna aayaddaas markuu sharxay jumladan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, wuxuu leeyahay addoonka waa inuu ogaadaa ay laa yarjuuna siwaahu, waxaan Allah ahayn wax kamaba rajeeyaan oo kama sugaan, walaa yaqsiduuna ilaa iyaahu, waxaan Rabbi ahaynba wax umaba doontaan, walaa yaluuduuna ilaa bijanaabihi, waxaan isaga ahaynna ma magangalaan, walaa yatlubuuna alxawaa'ija ilaa minhu, baahooyinkoodana iyo dhibaatooyinkoodana danahooda waxaan isaga ahayn kamaba doontaan. Wayaclamuuna, waxay og yihiin annahu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun, waxay garanayaan wuxuu Alla doono keliya ayaa ahaanaya.
Wuxuuna Rabbi doonin inay ahaanina maba ahaanayaanba. Sidaa awgeed isaga keliya ayuu intaa og ayay isaga keligii isku halaynayaan, inta kale waxaan jirin oo kale ayay ku xisaabanayaan. Sida awgeed waxaan aragnaa aayado badan oo arrintaasi ka hadlayo oo mar waliba Rabbi uu farayo addoommada inay isaga keliya tala saartaan. Sida awgeedoo taabicigii ahaa Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay baa leeyahay, altawakulu huwa jimaacu liimaan. Iimaankii oo dhan ururkiisa weeye tawakulka, macnaha waa nuxurkii iimaanka. Haddaan wax ka soo qaadano aayadaha uu Rabbi ku tilmaamay ama ku faray, isagoo rasuulkiisa la hadlaya wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Tawakalka macnihiisu ma ah qofka inuu iscuryaamiyo, inuusan adeeganin, inuunan wax qabanin, inuunan asbaab la imaanin ma aha. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray ummadda inuu la tashado. Washaawirhum fi lamri, la tashi ka bacdi ayaa waxaa imaanaya go'aan gaaritaanka. Markaad go'aankaaga gaaraysid waxaa la yidhi Allah isku hallee. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, keliya Rabbi keliya tala saaro. Aayad kaloo isku nafsi suura ah, Aali Cimraan dhexdeeda, Rabbi wuxuu ku leeyahay: wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Mar hore rasuulkaa lagula hadlay aayaddii hore oo Rabbi keliya tala saaro lagu yidhi, intana mu'miniintii baa lagula hadlay. Rabbi markii hore u soo yidhi: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Rabbi idiin gargaaro, Rabbi idiin hiiliyo, wax idinka adkaan karaan maba jiraan gebigooda. Wax idinka adkaan karo insan wajinnan, ummadaha oo dhan inta arradan dusheeda ku sugan, bal inta adduunyada joogto hadday isu tagto idinka adkaan kari mayso. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum, hadduu Rabbi idin hoojiyo garabkiina ka baxo, faman da aladii yansurukum, waa kee kan idin gargaari karo? Xaggee buu jiraa? Maba jiro wey macnaheeda. Su-aasha macnaheeda inkiraad wey, ma jiro. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun oo gunaanadkii ah, Allah keliya ha tala saarteeno, waa inta iimaanka leh. Kuwani waxay isku yihiin hal suuradood aayadaha iyaga ah. Nacam, wa fii suurati Ibraahim dhowr jeeray soo aroortay kelimadan tawakulka ah. Nacam, marka ugu horeyso wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Allaha tala saarteen, intii iimaan lahaa laga hadlay. Kadibna qiso dhex martay rusul iyo ummado gaala ahaa, qiso horuu dhex martay, wararkay isdhaafsadeen oo Rabbi nooga warramay. Rusushii markay yidhaahdeen Allah keliya ha tala saarteeno, ayaa waxay haddana ku yidhaahdeen: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah. Horta maxaa noogu wacanoon Rabbi u tala saaran la'nahay? Maxaa noo diidayaa Rabbi keliya inaan tala saaranno? Intaasoo nimca oo haddana intuu siiyey ayay ka warrameen oo nimca. Waqad hadaanaa subulanaa walanasbiranna calaa maa aadaytumuna. Gunaanadkii haddana wacala Allaahi falyatawakkal almutawakkiluuna. Intayba wax tala saaranayso isku hallaynaysaay, Allah keliya ha tala saarteeno. Waa isaga keliya ayaa addoonkii isku halleeyo awood uu ku qaado oo ku difaaca leh. Nacam, wa fii suurati Alfurqaan rasuulkiisu kula hadlay Rabbi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Makhluuqaad oo dhan waana dhashaan waana dhintaan, laakiin Allah, nacam, noloshiisu xuduud ma laha. Allaha mar waliba joogo oo daa'imka ah tala saaro ayaa rasuulka lagu yiri. In Allah intii isaga la faray ummadda way faran tahay. Haddaan ka soconno intaan iskaga gudubno, maxay aayadaha aaday u fara badan yihiin. Waxaa imaanaya tawakulka. Maxaan ka helayaa Alla aan tala saartee? Maxaan ka heli? Waxaad ka heli wuu kugu filnaan Allah. Waana arki doonaa dhowr arrimood oo dhacday oo Rabbi ku filnaaday. Kaalmo uma baahna, addoon kale inuu kuu kaashadana uma baahna. Kifaaya kaamil ayaad ka heli. Ruuxii Alla aan tala saaraninna waxaa weye awooddiisa iyo naftiisa ayaa loo daynaya.
Nacam, yaquulu tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, fi suurati Alaaq. Ruuxii Allaha tala saartaaye, fa huwa xasbuhu, isagaa ku filan. Kabitaan uma baahna, ku daritaan uma baahna. Haddii ay tahay dheef sugitaan iyo haddii ay tahay dhibka ama ka baqitaan, intaba Rabbi ayaa kaga filan. Fa huwa xasbuh. Meel kale Rabbi wuxuuna weydiinaya: alaysa Allahu bikaafin cabdah? Allah soo addoonkiisa kuma filnaana la yidhi. Su-aasha macnaheeda, haa, wuu ku filan yahay. Wa yukhawifuunaka biladiina min duunihi, awoodo kale kuga bajinayaan, awoodo kale ee ummado kale leeyihiin oo dowlado iyo wax la mid ah ayay kuga cabsi siinayaan. Allah soo kuguma fillow? Ha, Allah waa ku filan yahay addoonkiisa mar waliba. Nacam, waxaan garanaynaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim gaaladii markuu asnaamteedii jajabiyey oy xujana ku kari waayeen ku fashilmeen, oo uu yidhi hadday ilaahya wax taray ama wax og yihiin waraysta, waxa sidaa u galay. Gunaanadkii waxay go-aan ku gaareen in ay gubaan. Marka dab weyn in badan ayay shideen oo uu Rabbi ku sheegay jaxiim. Fa alquuhu fi ljaxiim, waa ku yidhaahdeen: xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waxay dhaheen: Ibraahim guba oo ilaahyadiinnii asnaamta ilaahya ku sheegayaane u gargaara marba haddaad wax samaynaysaan. Ibraahim dab ayaa lagu riday, awood u dambayso u leeyahayna ma laha oonaan Allah ahayn. Mar Allah markii dabka lagu tuuray, Allu iisu dhiibay, isagu dul koray oo yidhi: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Allah sida uga gargaaray iyo degdegta uga gargaaray ma aragta? Dabkii ay ku rideen Rabbi soo kama dhigin qabow. Dabkii maxaan ku nidhi? Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Kunii bardan keliya maaha, qabow aan weliba dhibaatana lahayn. Dab waxaa naqaanaa inuu wax gubo, dab wax gubi waayey, awood Allah taqaanaa. Isku markiiba degdegtii Nabi Ibraahim dabkii meel xataa kama maruubin Alla isoo dhiibitaankiis. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhacdadii Uxud markay dhacday, dhaawac badanna muslimiinta ka soo gaaray iyo dhimasho badanba, maalinta dambe waa tii ay gaalada hanjabaad u soo direen oo ay yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kelimada ayuu yidhi, sidii Cabdullaahi ibn Cabbaas uu warinayo, waxay yidhaahdeen rasuulkii saxaabadii la jirtay: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Hanjabaaddii in lagu cabsiyey la doonayey, Rabbi wuxuu sheegay: fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ereygoodii weeye. Maxaa ka dambeeyey? Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Meeshii dhibaata looga goodinayay dheef iyo wanaag ay kala noqdeen. Sidaa awgeed Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay kelimadan qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar wa qaalaha Muxamed xiina qiila ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Markii lagu yidhi, Nabi Ibraahimna sidaasuu yidhi, Nabi Muxamedna sidaa ayuu yidhi. Abaalgudkii looga abaalgudayna waa annagaba u wada joogno. Naam, way fara badan yihiin axaadiidta nooca. Fawaa'idda uu leeyahay tawakulka, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer oo asna Ibn Cabbaas laga warinayo wuxuu ku sheegay in ummadihii loo soo bandhigay qiyaamahaas ay wax u dhacayaan, qiyaamadii oo dhacaysa ummadihii in loo soo bandhigay. Oo wuxuu yidhi: waxaan arkay nabi koox yar keliya la socoto, wixii rumeeyaba inta ay yihiin, nabi nin iyo labo ay la socdaan, wixii rumeeyaba intaa keliya ay yihiin, nabi keligii oon cidnaba la socon oo ummadiisii wax ka rumeeyay aanan jirin. Marka haddii aan marayo ayaa waxaa ii soo baxay biri hir madow oo dada. Waxaan mooday buu yidhi inay ummadaydi tahay. Waxaa lagu yiray buu yidhi kuwaas waa Muuse iyo dadkiisii ee dhankan eg. Dhankii haddaan egay sidii oo kale hir madow dad ahaan arkay. Haddana dhanka kale eeg baa lagu yidhi sidii oo kale hir madow dada. Waxaa lagu yidhi bi kuwaan ayaa ummadaadii ah, labadaan yaro intaa la eg ayaa ummadaadii ah, Waxaa la jira oo ku dhex jira 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo aan xataa xisaabin la xisaabinaynin, cadaab la soo mariya iska badaayay ayaa ku jirta. Talow 70,000 oo aan xataa xisaabi lahayn maxay ku mutaysteen? Rasuulka markuu intaa u sheegay buu majliskii ka kacay. Saxaabadii majliska fadhiday marka warkiibay mala awaal u dabaasheen, amay kuwaa yihiin, armay kuwaa yihiin, armaa kuwaa yihiin, armay kuwaa yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayagoo mala awaalkii ku dhex jira u yimid. Kadibna gunaanadkii wuxuu u sheegay dadka isaga, dadka iyaga kuwaa yihiin. Waa kuwee? Aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruun, waa kuwa marna xataa aanan tufitaan codsanin. Qofka muslimka inay tufitaan oo diin lagu tufo, duca lagu tufo, qur'aan lagu tufo, inuu codsadaa xaq buu u leeyahay, way u bannaan tahay. Laakiin kii Allah isku halayn daraaddeed uga tagaa ka horeeya weliba. Aladiina laa yastarquun waa kuwa aanan tufid dalbanaynin, walaa yatatayaruun, uunkan Allana aan waxba ka baasaysan. Riwaayad kaliya waxaa ku jirta walaa yaktawuuna, oonaan isgubin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood keliya tala saarto. Intaasoo dhan uga tagay, intaba xaq bay u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin ayay tala saar Allah uga tageen. 70,000 waxa ayay ku mutaysteen barwaaqada ayada, tawakul, Alla isku halleyn keliya ayay ku mutaysteen. Idan axaadiisteeda way fara badan tahay. Xadiid kale oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xadiis aada u qiimo badan ah, waa dheeryahay xadiidka, laakiin waxaa ku jira xadiidka rasuulka ayaa ku yidhi: Cabdullaahiyow, kelimooyinaan ku barayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas aad garanayseen, rasuulka ina adeerkii buu ahaa, aad iyo aad iyo aadna wuu u jeclaa. Wuxuu yidhi: wiil yahow, waxaan ku barayaa kelimooyin, kelimooyin aada u qiimo badan uu baray. Marka ugu horreyso wuxuu yidhi: wiil yahow, ixfad illaaha, alla dhowr oo ilaali, yaxfadka, ha ku ilaaliye. Mar labaad, ixfad illaaha, alla ilaali, tajidhu tujaahaka, riwaayad kalen amaamaka. Wuxuu yidhi marka ugu horreyso Allah ilaali, ha ku ilaaliye. Allah see baanu ilaalinaya? Allah diintiisaad ilaalini, sharcigiisaad ilaalini, awaamirtiisaad ilaalini, nawaahidiisaad ilaalini. Waa intaas keliya waxay kusoo ururayso. Awaamirtiisaad ilaalini, wuxuu ku faray baad farroomad samayn. Nawaahidiisa ayaad ilaalin oo wuxuu ka joog ku yidhi aad ka joogi. Xuduudihii ha gudbin uu ku yidhi ayaad ka joogado gudbayn. Intaa keliya weyo. Haddaad sidaa yeeshid, wuxuu yidhi, Allah wuu ku ilaalinayaa. Riwaayad kaloo fasiraysana waxay leedahay, wuxuu ku yidhi: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay alla aqoonso, markaad dhibaatootid ha ku aqoonsadee. Waa waday, wuxuu yidhi: ixfad illaaha, mar kale alla ilaali, tajidhu, aad ka heshid, amaamaka, hortaada. Tujaahakana riwaayad kale wey, isku macno. Hortaadaad ka heli waa macne. Alla haddaad ilaalisid hortaadaad ka heli, laba macnaa ku imaanaysa. Mida waxa weeye asaa ku hogaaminaya, ku horkici, isagaa xaqa ku tusinaya, xumahana kaa leexinaya, dheef asaa kuu keenaya, dhibna kaa difaacaya. Midka kalena hortaada qiyaamo ayaad ka helaysaa. Nacam, intaa haddaad ogaatay, wuxuu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanaysid Allah wax weydiiso. Addoommada waa masaakiin adiga oo kale ah, intay awoodaan ay ku qaban karaan in xadidan oo kooban wey. Addooni aakhara haddaad dheef ka rabtid si soo koobno, wuxuu yidhi Allaha weydiiso. Wa ida istacanta, haddaad wax kaashanaysid, fastacin billaahi, Allah kaliya kaasho. Way Allah awoodoo dhan u edishahay. Addoommadan waxay gacantooda ku jira Allah maamula, samadan waxay ku jira Allah maamula, arradan waxay ku jira Allah maamula, inta u dhexaysa Allah maamula. Wax alla waxaad u baahatid gacan alla ayay ku jiraane. Fastacin billaahi, Allah kaliya kaasho. Waclam, buu yidhi, waxaad ogaataa Cabdullaahiyow, Ana alummata low ijtamacat, ummadaha hadday isu tagaan gebigoodaba, awalkooda, aakhirkooda, jinkooda, insigooda, jinsiyadooda kala duwan, hadday isu tagaan calaa an yanfacuuka bishayin, hal walxood keliya inay wax kuugu taraan, hal walxood keliya inay wax kuugu taraan hadday u kulmaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxayna kugu wax tari maayaan ilaa wax Rabbi shalay kuu qoray mooye. Dhanka kale, wain ijtamacuu, hadday isugu tagaan ay u kulmaan calaa an yaduruuka bishayin, hal walxood inay kuugu dhibaan, hal walxood dadoo dhan, ummadoo dhan, uun oo dhan, hal walxood inay kugu dhibaateeyaan hadday isugu tagaan ay ku heshiiyaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wax Rabbi shalay kuugu qoray oo inuu kuuga dhacaan Rabbi kuu qadiray waxaan ahayn kuma gaarsiin karaya. Kadibna wuxuu yidhi ruficat alaqlaam wajafat asuxufu. Aqlaantii maqaadiirta qalimaankii qoraya waa la qaaday, waa la xareeyay, hawshoodii waa dhammaatay. Maqaadiirtii la qoray, xaashidihii lagu qorayana way engegeen, dur baa la qoray, way qallaleen. Wax hadda dib loo qoraya ma jiraan. Maamul alla waa kaa, waa dhammaaday. Riwaayad kale waxay ahayd waxaad ogaataa maa akhta'aka, wax alla wixii ku yimaado ma waadan maadan wey lahayn. Aclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, ma ku gafeen, dadaal kastoo la sameey laguma gafsiin kareen. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, mana ku gafi lahayn. Idan wax alla wixii ku yimaado waa wax Rabbi kuu qoray. Hadduu wanaag yahayna Rabbi baa kuu qoray, haddii ay wax kale yihiinna Rabbi baa kugu qoray. Uunkani awood ay leeyihiin ay wax kuwa gaarsiin karaan maba jiraan. Idan mar waliba waxa weye maamulka leh oo awoodda leh oo aad tahay inaad ilaalisid oo aad tahay ay tahay inaad isku halaysid waa Allah keliya. Xadiid kale, nacam, rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin isagoo safara, safar duulaan ku jiro, xadiid caam way la wada yaqaano, saxaabadiisa la socdo, maalintoo dhan lasoo gulfay, lasoo socday, ayaa waqti kulul la harsaday. Haddii la harsaday, geed buu seexday keligii, seeftiisiina saasuu geedka u suray. Seefaha ilay hubka keliyoo la sita ayay ahayd. Bas gaal unbaa soo dhuuntay oo soo tallaabsaday meel buur oo agtooda meeshan ay harsadeen, buur dusheeda ayuu saaraa gaalkani. Raggan marka kor buu ka arkayay, iyagana kama warhayn. Markii la harsaday buu tartiib u soo xaluushay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hurdayo, seeftiisana geedka suran tahay buu seeftii qaatay. Markaas seefta galka kala baxay oo saa u baaciyo, rasuulka indhahu kala soo qaaday. Marka wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya hadda Maxamedow? Seeftaadii waata aniga gacanta igu jirtaa, waad faramaran tahay, raggaaga igama soo gaari karayo. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya? Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin wuxuu yidhi: hal takhaafunii, ma iga baqi? Rasuulka muxuu ku jawaabay calayhi asalaatu wassalaam markii uu yidhi man yamnacuka minii? Wuxuu yidhi: Allah, Allah iga kaa celini. Markii uu yidhi ma iga baqi? Wuxuu yidhi: maya, kaa baqi maayo. Allah ma awoodsiinin inuusan rasuulka seeftii wax ugu dhimo, ma awoodsiinin. Seeftii baa laga riday, awoodda Alla dhowada ay qabto, seeftii lafteeda ayaa laga riday. Seeftii lafteeda haddana rasuulka u qaatay oo u baaciyey oo yidhi: adigu yaa iga kaa reebayaa? Inuu calaacalo gacmo hoorsado ayay noqotay. Idan tawakulka waxaa weye Allah addoonkii tala saarto way ku filan tahay, ku filan yahay. Intaana daliil waa nooga filan tahay. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis sunanka ay warinayaan wuxuu ku sheegay ruuxii subaxdii marka gurigiisa ka baxaya yidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaas keliya ruuxii yidhaahdo markuu gurigiisa ka baxayo, waxaa lagu yidhaahdaa, xag alla looga yidhaahdaa, hudiita wa kufiita wa wuqiita. Wuxuu yidhi watanaxaa canhu shaytaanu, shaytaanna wuu ka leexanaya.
Markuu intaa yidhaahdo tawakaltu calaa rasuulka, isaga laftiisa yeeli jiray oo dhihi jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, allahuma inni acuudu bika min adila aw udilla. Xadiidka u dheera. Idan ruuxii markii intaa yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, markuu gurigiisa ka baxayo, xag Allah lagala hadlayo, waxaa lagu leeyahay horta hudiita, lagu hanuuni, wa kufiita, lagugu fillaayey, lagu difaaciyey, wa wuqiita, sidaas oo kale lagu gaashaanyey oo xumaan lagaa gaashaanyey, shayaadiintana way ka leexanayaan. Bal riwaayad kale waxaa sheegay shayaadiintii laftooda isla hadli ayuu midkood midka kale wuxuu ku leeyahay: fakayfa birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi? Ruux intaasoo difaaca loo sameeyey seebaad ugu dhici kartaa, ayay shayaadiintii ay isku dhahayaan. Idan tawakulka waxaa weye faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Wax aadan adiga u shaqaysan fara badan oo ah faa'iido ayaad ka helaysaa in sha Allahu tacaala. Waa in aan loo dayma daraanin. Nacam, Allah wuxuu noo sheegayaa dhib uu Rabbi ku keenay cid inay kaa daafici karin, dheef uu Rabbi kuugu deeqayna cidna ayna kaa reebi karin. Nacam, calaa kullin waqtiga waxaa weeye lagu dheeryahay, dadkana qoraxay dad badan ban taagan yihiin. Waxa aan ka hadlayna tawakul waaye, tawaakul maaha. Waxaan ka hadlayno tawakul weeye, tawaakul ma ahayn. Tawaakul iscuryaamin weeye, inaad waddada seexato tiraa Rabbi oo gawaarida yaynan in soo marayna iga reeb, wax suuragalay ma aha. Tawakul waxa weeye inaad asbaabihii la timaado, kadibna natiijada ood Alle isku hadlaysood u dayso. Tawaakulna ma shaqaystanimo weeye. Tawaakulka ma hadlayna, tawakul ayaanu ka hadlaynaa. In badan ayaa nooga filan daliil. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisu way shaqayn jireen, ayagoo shaqaynaya haddana Allah tala saaranayeen. Cumar ibn Khataab ma shaqaystayaalku waa kii garaaci jiray oo dhihi jiray: orda shaqaysta, fa ina asamaa laa tumtiru dahaban walaa fida. Waa orda shaqaysta, samadani dahab iyo fida soo da'i mayse, orda shaqaysta u dhihi jiray. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam hijradiisii markuu hijroonayay, waa naqaanaa wixii gaashaamaasha uu sameeyey, wixii marin habaabin oo gaalo ku sameeyey. Dhankii laga filay inuu u bax ma ahe, dhanka kale ayuu u ambabaxay si uu ayaga ugu maran habaabiyo. Meeshii waqooyigii inuus u baxay laga sugayey, koonfurba magaalada uga baxay ilaa 5 kilomitir. Markaasuu dhufayska galay ilaa 3 maalin oo ayagana dhankii u malaynayay ku wareegeysanayo ka raadgoobayeen. Markaa kadib uu haddana u dabamaray. Marka waxaa weeye asbaabtii ugu muhiimsaneed. Meel kale Rabbi wuxuu nagu faray: wa acidduu lahum ma statactum min quwa. Jihaadka inaan u diyaarinno wax alla wixii aan awoodno oo awood ah, haddii ay tahay rag, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay raashin, inaan u diyaarino. Idan iska seexseexda marna nalama laha. Shareecada iska seexseexda oo Allaan tawakulni dhaha nama dhahaysee, waxayna leedahay shaqaysta, wax alla wixii asbaaba ahaana la yimaada, kadibna Allah u tala saarta. Ugu dambaystii natiijada sida ay noqonayso. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wain yamsaska Allahu bidarin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, yusiibu bihi man yashaau min cibaadih, wahuwa algafuur alraxiim. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، يقضي بالحق ويأمر بالعدل، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس إيمانا وأشدهم ثقة بربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله أمر بالتوكل عليه في غير ما آية من كتابه الكريم، فقال لرسوله الكريم: فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وفي سورة الفرقان: وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وفي سورة إبراهيم حكاية عن الرسل: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقد بين الله سبحانه وتعالى بأن المؤمن الحق الصادق في إيمانه هو المتوكل على الله حق توكله، فقال: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون، إلى أن قال: أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. هذا وأن التوكل على الله هو اعتماد الإنسان على ربه في ظاهره وباطنه في جلب المنافع ودفع المضار، فإن مقتضى الإيمان ومن الواجب على المؤمن أن يكون اعتماده على الله وحده، كما أنه لا يعبد إلا الله وحده. قال سعيد بن جبير رحمه الله: التوكل على الله جماع الإيمان، ومصداق ذلك قوله تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قالها إبراهيم حين ألقي في النار، وقالها محمد حين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، إلى آخر الآية. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، فمن توكل على الله كفاه كل شيء، ومن توكل على غيره وكل عليه، كما قال تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. والآية والأحاديث في الأمر بالتوكل على الله كثيرة جدا. ومن الأحاديث حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، حيث قال: عرضت الأمم على النبي صلى الله عليه وسلم، حيث ذكر أن 70,000 من هذه الأمة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم بين أنهم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. وحديث: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. حديث صحيح يرويه الترمذي وإمام أحمد والحاكم وغيرهما. فاتقوا الله عباد الله، وحققوا توكلكم على الله، وقوموا بالأسباب النافعة التي جعل الله أسبابا، ولا تعتمدوا عليها من دون الله. ثم صلوا وسلموا على النبي المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، ووحد كلمتهم على الحق، ووفقهم العمل بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.